Dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Qodobada maanta ugu doorka roon barnaamijka Xulashada Daljir waxaa ka mid ah 4 sano kadib qaraxii magaalada Muqdisho ee 14-ka Oktoobar iyo waxyaabaha lagu xasuusto. Warbixino iyo wareysiyaan idiin haya. Ururada siyaasadda Puntland ayaa weli wada ololahooda xilli dhowaan degmooyin ka mid ah deegaanada Puntland ay ka dhici doonto doorashada golayaasha deegaanka. Garoowe si casriya ayaa gaadhigaaga lagugu samayn doonaa isagoo aan la furfurin. Warbixin xiisale ku dhageyso barnaamijka Xulashada Daljir. Qodobada dibadda aan idiinku hayana waxaa ka mid ah shan qof ayaa ku geeriyooday weerar fallaadh loo adeegsaday. Qodobadaas iyo weliba xubintii ciyaaraha kama maqna. Dhinaca farsamadu waa Cabdiqani Fantastic, timintuna waano Xaawo Axmed Maxameda. Hamoogaan Xulashada Daljir iyo 1da duhurnimo. Dhegayste iyo daawade, waxaad kala socon doontaan dhammaan baraha bulshada ee warbaahinta Daljir iyo weliba FM-yada Soomaaliya oo dhan.